Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo diwaan gelinaya hantida maguurtada ah ee uu qaranku leeyahay, si loo hirgeliyo loona fuliyo go'aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranku leeyahay. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa duqa caasimadda magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, isku duwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Waxaana Xuseen inay soo dhoweynayaan barnaamijkan, islamarkaasina ay ka go'an tahay la howlgalka, la shaqaynta iyo gacansiinta barnaamijkan lagu diiwaangelinayo hantida maguurtada ee uu qaranku leeyahay, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee 27-ka sano ee uu qaranka Somaliland jiro in la diiwaangeliyo hantida maguurtada ee uu qaranku leeyahay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley.
Kaasi waa barnaamij dhaxalgala oo run ahaantii waxaynu ku shaqaynaynaa hab manual ah. Habkan casriga ah ee berita innagunbaa maanta joogna, dhaxalkeena dambe waynu noqdaa wax assetka dowladdu ay leedahay uu kayd yeeshaa. Marka kaydkaa ayaynu usii bilaabaynaa. Waana markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 27-kaa sannadood aynu xornimada haysanay la diiwaangeliyo hantidii dowladda, iyadoo weliba si casriya oo database leh oo dowlad kastoo timaada ay halkaa kasii ambaqaadi doonto, oo aan lagu murmi doonin hadhow toole kan waxaa lahaa shicib iyo kan waxaa lahaa wasaarad baa lahayd ama waxaa lahayd wakaalad baa lahayd. Dhammaantood waxay noo noqon doonaa waxaynu raacno oo dhaxal inoo noqda, oo aynu ubadkeena dambena iyo dadweynaheennuna ay ku bartaan in waxa dowladda iyo waxa la wada leeyahay ay yihiin waxa qarankani leeyahay. Run ahaantii marka wasiirka iyo howlwadeennadiisa iyo tiimka naloo soo diray iyo maamulka gobolka iyo degmada, annagoo gacmaha is haysana, iyo isduwayaasheedu iyo dadweynaha shicibka ah ee iyagu xitaa ku jira hantida kale dowladda, waxaan farayaa in ay iyaguna tusaan in la diiwaan geliyo hantida.
Sidaa la sheegay, wuxuun baynu u joognaa bilowga ee gobolka Gabiley ay si rasmiya uga bilaabmayso diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee ay wado wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo shalay maaha daraad ama maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha qaranku si official ah ugu dhawaaqay. Gobol ahaan waxaannu halkan ka sheegaynaa inaannu barnaamijkaasi soo dhoweynayno, si laab furan taageersannahay, islamarkaana xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaranba aanu gacan buuxda ku siinanno in la diiwaangeliyo hantida maguurtada ee qaranku leeyahay. Xoogaa meelaha golayaasha deegaanka iyobaa farta lagu yar fiiqaa moogta. Annagu wasaarad ahaan waxaannu idiin ballan qaadanaa, horta maalintii u horraysay wasiirku hadlay ilaa maanta, annagu goladaha deegaanka ee Gabiley haddaannu nahay wuxuun baannu u aragnaa waxa laga hadlayaa inay tahay danta ummadda. Dowladduna waa isku hal xubin. Haddaannu ka wakiil nahay oonu afkoodii ku hadlanno dowladda hoose ee Gabiley, waxaannu diyaar u nahay gacan buuxda inaannu idinku siinno, idinla shaqayno, waayo wax la kala jiidanayaan jirinba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Waxaynu dhaqaajinaynaa hawshii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay u xil saaran tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu. Annagoo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayna badhasaabka, maayarka iyo dhammaan xubnaha kale ee gobolka, hadday tahay badhasaab ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta, taliyaasha saldhigyada dhammaantood iyo shaqaalaha iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka oo hawshaas si aad iyo aad u soo dhoweeyey, waayo danta guud ee hawsha aan u soconaa waa dan guud.
Runtii saaka waxaa aan isugu nimidnay mashruucii diiwaangelinta hantida maguurtada ahayd ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Runtii waxaanu gobol ahaan iyo isduw ahaan soo dhaweynaynaa oon kow ka nahay in hantida maguurtada ee qaranku leeyahay la soo dhoweeyo. Runtii waxay idin mar hore qorshahan la galo oo dowladihii hore galo. Waxay caddaynaysaa arrintani waa dowladda Muuse Biixi waxay kaga duwantay dowladihii hore.
Waxaan u soconnaa waxa weeye registrationka hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa, ilaa shalay waanu joognay, shaqadu way noo socotaa, gacan weyn oo taa meeyarku ka hadlayaa inaanu ka aragnay kadib haday tahay isuduwayaashii. Waxaa imika dadkaa tuban waxa weeyaan waa isuduwayaashii Mid walba xafiiskiisii buu la geeyey. Dadweynaha diyaar u ah oo mid meel walba leh. Halkana halkii dawladda weeye, halkii dawladda weeye, halkii dawladda weeye. Waan mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wax kasta waa lagu tartamaya. Hantidan dawladda dee gobollada way ku tartamaya. Intaanu haynaa iyo intaanu haynaa. Number one-ka Gabiley baa qaadi doontaan.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.